Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban aan ku eegayno waxqabadka ururka Kaalmo, oo ah urur caafimaadka ka shaqeeya oo degan waddanka Norway, ayna ku midaysan yihiin dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhallinyaradan ayaa waxay wax ka qabtaan xooggana saaraan caafimaadka. Haddaba cusbitaalka magaalada Laascanood oo ay muddo gacanta ku hayeen ayaa waxay ka fuliyeen adeegyo kala duwan, adeegyadaasoo baahi fara badan cusbitaalku u qabay, kaasoo gacan aan ka helin hay-adaha gargaarka iyo cid kasta oo dhaqaala haysata. Dhallinyaradan ayaa waxay muhiimadda saaraan sidii ay waxqabad ugu raadin lahaayeen cisbitaalka. Ayaa waxay qeybta koowaad xoogga si weyn u saareen qeybta dadka bukaanada ay ku jiraan, gaar ahaan dadka qaba cudurka TB-da, dadkaasoo u badan dad danyar ah oo aan gacanta waxba ku haysanin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Doctor Cabdi Maxamed Buraale. Waxaan qaabilsanahay qeybta TB-da cusbitaalka Laascanood. Waqtigan xaadirkana cusbitaalka anigu waaba dhakhtar jooga cusbitaalka Laascanood oo dhan. Qeybtan TB-da waxaan ka shaqaynayay ilaa 1992-dii. Ilaa intaa waan joogay. 7dii sannadood u dambeysay waxaanu xidhiidh la sameynay Kaalmo Health Association, dhalinyaro ku bahowday oo jooga Norway, jooga Oslo jooga. Ilaa waqtigaa mucaawano weyn ayay soo gaadhsiiyeen cusbitaalka TB-da Laascanood, iyagoo markii ugu horreysay jeebkooda iyo shaqa iyagu qabteen iyo awooddooda kaashanaya ayay waxay
Waxyaabaha ay ka caawiyeen maamulka qeybta TB-da ayaa waxaa ugu horeysa hagaajinta dadka bukaanada ah meelaha baadhitaanka loogu sameeyo, ay ugu horeeyaan inay wax ka qabtaan dhanka nadaafadda iyo bilicda, iyagoona hagaajiyey qolalka kala duwan ee maamulka qeybta TB-du leedahay.
U qabteen cusbitaalka, waxay u sameeyeen taangiyaal biyaha lagu shubo. Qeybta male wardkana way sameeyeen, rinji bay mariyeen. Qeybtan aynu joogno floorka ayay u sameeyeen. Shaybaarka hawl weyn bay ka qabteen, floorka bay u sameeyeen, gidaar bay u sameeyeen alaabtii iyo meel yaroo kabar oo kale oo alaabtii la dhigto. Aad bay u qabteen hawshaa. Sariiray u keeneen inpatientka, 30 sariirood bay Norway uga keeneen oo la siiyey bukaan jiifka cusbitaalka TB-da. Waxaa kaloo jirta waxay bil walba bixiyaan $500 oo loogu kabo feeding programka. Marka waxaa la odhan karayaa dee hawl aada u weyn oo aada muhiim u ah ayay ka qabtaan oo ay qacan ay u fidiyaan ah qeybta TB-da ee cusbitaalka Laascanood.
Sidoo kale waxay tababaro iyo talooyin iyo buugaag ay usoo daabacaan bukaanada dadka qaba TB-da, iyagoona kula dadaala, iyagoona qaybtaasi ka taageera sida ay kor ugu qaadi lahaayeen horumarka dhanka aqoonta. Waxayna usoo diraan khubaro kala duwan oo kala talisa sidii loo kaalmayn lahaa qaybta TB-da.
Faraxsan inaan idiin sheego, Kaalmo Health Association waxay noo soo qoreen buug bay noo soo daabaceen oo aada khuseeyo TB-da, oo bukaanka loo qaybiyey, gobolka oo dhan la gaadhsiiyey, MCH-yada iyo health postiska oo dhan aanu geynay. Buuggaasoo ka hadlaya TB-da, sida loo kala qaado, qofka TB-da qabaa inaanu stigma qaadin oo aanu xanuunkii cudurka qaadin, iyo MCH-yada iyo cusbitaalka kuwa jiifa iyo giddi cid walba. Qaybna waa haynaa buuggii, weli waxbaanu kasii haynaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa buugga ay soo daabaceen. Far wanaagsan baa lagu soo qoray, sawiro wanaagsan baa lagu soo sameeyey. Buug heer saraa buu ahaa, welina wuu noo yaalla. Waxaa jirta in aad baan ugu mahadnaqaynaa in Kaalmo Health Association hawshay noo qabteen. Anigan qof ahaan waxay igu dadaaleen inay igeeyaan seminaar ka socday magaalada Berlin. Taana waxay ahayd mid ay dabceen inay igeeyaan Berlin si aan uga qayb galo shir lagu qabanayo TB-da ku saabsanaa.
Qaybahaas oo dhan waxaa fulisay Kaalmo. Haddeertana gacanta kalama bixin. Waan jecelnahay inaan sii gudbinno wixii baahi ahay marba sanadkii uu dhakhtarku soo jeediyo.
In wax lagala qabto waa u gudbinaa. Marmarna waxaaba yimaada khubaro TB da ah oo sanadkii 2012-kii waxaaba inooga yimi urur la yidhaahdo LH oo iyaguna cudurrada samabada iyo wadnaha iyo qaabilsan, khabiir ay soo direen oo talooyin badan ka bixiyey isbitaalka Laascaanood baa yimi, welina xidhiirkiisii waa jiraa. Marka waxaanu leenahay dictoorka, aad baad ugu mahadsan tahay wada shaqaynta Kaalmo iyo talooyinkaba. Haddana waa loo baahan yahay talooyinkii iyo de wixii qorshayaal ahee cusub ee Kaalmo ay ku howlgeli karto.
Ururka Kaalmo waxa uu gacanta ku hayaa hablo loo tababaro umulisanimada, taasina waa muhiimadda koowaad ee ah in la helo umuliso tababaran oo aqoon sarraysa iska leh. Kaalmo waxa ay soo ururiyeen hablo si weyn loogu tababarayo xirfadaha, kuwaasoo wax lagu baro macadka caafimaadka ee gobolka Sool. Taageeridda caafimaadka ee Kaalmo waxaa kaloo ku jirta in la helo dhismayaal, hadba wixii ay awoodaan in loo raadiyo. Sanadkii hore waxay Kaalmo hirgelisay xarunta maamulka ee ay ku shaqayn doonaan shaqaalaha caafimaadka ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, qaybahaas oo ka kooban agaasimaha, isuduwaha, xisaabaadka iyo qolal kala duwan iyo xafiisyo loogu talagalay inay fadhiistaan dadka martida ah. Sanadkan waxay soo kordhisay Kaalmo arrin muhiim ah oo hadalhaynteedu iyo ballanqaadkeeda ay horey u qaadeen, taasoo ah in la helo goob lagu kaydiyo dhiigga. Guud ahaan gobolka Sool ma laha meel dhiigga lagu kaydiyo. Waxay ballan qaadeen dhismaha, waxay ballan qaadeen inay keeni doonaan tallaagado iyo qalab casri ah iyo shaybaarka oo ay iyagu soo iibin doonaan.
Laascaanood waxaanu saaka xadhigga ka jarnay heer gobol ahaan ee bangigii dhiigga oo ay noo dhiseen dhallinyarada reer Kaalmo ee Norway. NGO-ga waxaanu noo fuliyey NGO-ga la yidhaahda SRO oo cusbitaalka ama wasaaradda caafimaadka howl badan u qabtay. Ilaahay baa mahad leh. Aad mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada reer Norway ee Kaalmo, iyo mar saddex afraadna waxaan u mahad celinaynaa NGO-gii hawsha noo fuliyey ee SRO. Wax allaala wuxuu noo qabtana aan ku faa'iidinay. Waxaad ka arkaysaan dee xafiisyadii degmada cusbitaalka Laascaanood waa soo dhiseen, blood banki way dhiseen, iskuulkii gacantay ku hayaan, quudintii dadka TB-da ahaa ee ay wadeen guddiga caafimaadka ee guddiga boardka cusbitaalka dhexe ay wadaan bay iyana kula jiraan oo iyana qaybli wax ka qaataan. Aad baan ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahaddaale. Waxaa kaloo halkan xafladan ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadkii, qoladii laabka oo iyana diyaar u ah inay hawshooda fuliyaan oo shaqadii gacanta ku haya.
Mashruucan blood banku wuxuu xidhiidh la lahaa waxqabad isbitaalka ku wajahan oo ururka caafimaadka ee Kaalmo oo fadhigiisu yahay Norway oo dhalinyaro qurba joog ah oo gobolka ahi ay xubno ka yihiin. Waxqabad soo socday muddo oo isbitaalka sanad walba wuxuun isbitaalkoodu ha noqdee la qabanayay, oo sida agaasimuhuba sheegay dhismihii maamulka isbitaalku ugu dambeeyey, dayactirkii qaybta hooyooyinka iyo dhallaanka, dayactirkii qaybta TB-da, qaybahaas oo dhan ayuu la ahaa xidhiidh la lahaa. Wuxuuna ka yimi baahi bay ahayd ka timi maamulka isbitaalka oo sanadkii 2014-ka markaanu weydiinay maxaanu sanadka ka dhiganaa qorshaha waxqabada isbitaalka, Bilo ayuu ahaa iyo agaasimaha baa soo gudbiyey oo yidhi hana looga dhigo number 1 bangiga kaydka dhiigga. Tiina Ilaahay waa inagu guuleeyey, waa innagaa maanta furnay shaqadiisii. Waana waxqabadka Kaalmona ma noqon doono mid dee halkan ku eg, insha Allahu sanadkana sidii oo kale aanu u weydiin doonaa bal wixii la qaban karo ee isbitaalka lagu kordhin karo.
Raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay in xarunta naloo dhiso, waayo baahida iyada ugu weyni waxay ahaayeen inaanu helno blood bank, inaanu helno oo baahi weyn u qabnay. Shaqaalaha iyagu dhiiga naloo dhisay aad baanu ugu shaqaynaynaa, waayo sababtoo annaga oo la dadaalaynaa ba waxaa dhici karaysa inaanu dad badan la gaari weyno si emergency dhiigga, waayo sababtoo ah caqabado badan baa naga hayay. Faa'iido badan bay noo soo hoynaysaa, badan bay dabooleysaa meeshanu. Waanu mahad celinaynaa NGO-yada noo soo fuliyey.
Maadaamay u baahnayd bangiga dhiigga kaydka gobolka Sool uu u baahnaa, Waana waqtigii koowaad ee horta laga hirgeliyo. Aad baan ugu mahadcelinaynaa dhalinyarada ka hirgelisay ee reer Norweyn, siiba Kaalmo, waayo baahida magaalada aad bay u ballaaran tahay. Waxaa dhici jirtaa intaanu dhiigga shubayno inuu hadduu rabo qofku uu dhinto oo emergency-ga aan laga gaari karaynin, laakiinse dan marka hadda dhiiggii kaydka aad haysato, dee alxamdulilah, kii kuu kayd ayaad qofkii seriouska aad markaba aad siin karaysaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay horumarka ballaaran ee maanta aad noo qabatay.
Dhismayaashan iyo waxqabadkan oo dhan Kaalmo waxaa u fulisay ururka SRO oo ah ururada deegaanka laga leeyahay, way ka faa'iido badan yihiin kuwa kale. Kaalmo oo ah urur caafimaad iyo SRO waxay si joogtaa isha ugu hayaan sidii loo caawin lahaa caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijkan oo idiin soo jeedinaya anigoo Cabdikariin Ololah, intaynu ku kulmi doonno mid la mid ah, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.